Qoraal lagu shaaciyey bogga internetka ee Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa Madaxweyne Biden waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan, isagoo sidoo kale dadka Muslimiinta ee caalamka ku nool ugu hambaliyeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Muslimiinta Mareykanka iyo kuwa dunida kale ayuu soo diray fariintan ka socotay isaga iyo xaaskiisa, taasoo ugu bogaadinaya bisha soonka ee sanadkiiba hal mar soo marta muslimiinta. Dhammaan dadka ku kala sugan caalamka oo ay ku jiraan dadkayga Mareykanka ee dunida daafeeda ka jooga, waxay bishan barakeysan u tahay wakhti ay ku xoojinayaan iimaankooda. Bulshooyin ayaa isu imanaya si ay u sameeyaan iscafin iyo samir, iyagoo naxariis u muujinaya, caawimaadna siinaya dadka u baahan. Farxadoodana waxay la qaybsadaan dadka ay jecel yihiin, ayuu yidhi Biden. Hase yeeshee, arrimaha hadalhaynta dhalisay ayaa ahayd markii uu madaxweynaha Mareykanku bayaankiisaasi ku soo daray qoraallo ka turjumaya aayaadka Qur-aanka oo ku jira kitaabka Alleh iyo sidoo kale axaadiis ka sugnaatay nabigeena Maxamed ah caleyhi salaatu afdal wasalam oo ku saabsan dhinaca iscaawinta. Biden waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii lasii wadi lahaa kasoo kabashada cudurka safmarka ee dunida aafeeyey, wuxuuna ku baaqay in qof walba uu dadaal ku bixiyo sidii ugu istaagi lahaa garab qabashada dadka tabaalaysan ee ku nool meel walba oo ka mid ah dunida. Qur-aanka Kariimka ah waxa uu dhigayaa qofkii sameeya wanaag miisaankiisu leegyahay waxa ugu fudud wuu arki doonaa natiijada, ayuu yidhi Biden. Qoraalkaasi ayaa waxa uu ka soo xigtay aayad qur-aan ah oo ku jirta Suuratu Silsila oo ay Soomaalidu qaarkood u garan og yihiin ida Silsilad. Sidoo kale Madaxweyne Biden ayaa si dadban u soo xigtay xadiis ka sugnaaday nabigeena Maxamed ah, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaato, oo ka hadlaya waxbixinta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.